Barnaamijkeenii, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maada ee la magac baxay 50 Sheekiyo Sheeko iyo madasha kulankeenna, nasiibkeenna iyo xiisaheenna, telefishinka aynu jecel lahay ee Somali News TV iyo aanoo idin laha ilaabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna. Sheekooyinkaan idin hayo, kuwa aan mar dhow soo qaadi doono, intaan idiin bilaabin waxaan mar labaadii leeyahay, waan xusuusiyaa mar walba ee marka aad ka dibirtaan hadalhaynta qabyaaladda, ku wareertaan muranka siyaasadda, ku wayataan aqaladiina fiidka idinkoo afka taagaya cadhadaha kula dhicina dumarkiina iyo carruurtiinna, soo qaata kitaabkaan idiin qoray sheekooyinka ee maadda ah ee 50 Sheeko iyo Sheeko. Laba ka midoon akhriya idinkoo qoslaya seexda. Sheekada u horreysa iyo kulanka madasheenna xiisaha leh waxaa magaceeda layahaa Buruska Buruska Qabso Ha tegin. Xigtana makalkudhigeedu waxa uu yahay: Nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Anoo huba inay idilkoodba xiise leeyihiin, aan ku horreeyato hore Buruska Qabso. Nin dhallinyaro ah ayaa waxaa meheradiisu ahayd rinjiyeynta aqalada iyo marinta nuuradaha. Magaaladii uu deganaa ayuu ka waayay wax camala oo muddo ku meeraysanayay. Marka uu joogay dhowr buleed ee busaaradii ku habsatay ee uu wax shaqo u dirta waayey, dhismihiina uu ku yaraaday magaaladii uu deganaa, ayuu ka ambabaxay oo magaalo kale iyo dal kale tegey. Magaaladii dalkaasi uu tegey waxba magacaamayna ku ahaaye, isagoo dhex wareegaya, sharci muu haysane, ayaa qoladii boliiska hay qabteen oo sharci la weydiiyey. Dee wuxuu sheegay inaanu sharci la'aan ku soo galay dalka. Waxaa loo geeyey dabeed qoladii immigrationka madaxdoodii. Saraakiishii waraysanaysa waxaa u soo galay ninkii magaalada u ahaa guddoomiyaha ama barasaabka. Ninkiibuu dhegaystay waraysigiisa, isla muraad kale uu lahaa immigrationkii, waa qolada socdaalka. Waxa uu maqlay ninkii hore: "Waxaan ahay nin rinjiile ah oo meesha camal baan u soo doontay, magaaladii deganaana camal baan ka waayay." Barasaabkan: "Waa ninka noo daaya, annagaaba u baahnayne. War maxaa taqaanaa?" Mawsir: "Waxaan aqaanaa sida guryaha loo rinjeeyo, loo nuurdayana." Markaasuu yidhi: "Aqal halkan anigu mas-uulka waa magaalada bartankeeda ku yaalla ayaanu doonaynaa inaan wiiganba ka bilowno shaqada caynkaasa, uguna horreyso berita haddaad bilaabi karto aanu doonana bilowdo ina kemba. Waa ninkan aanaa damiinanayo kafiilka ah." Dabeedna sharci baa loo sameeyey. Ninkiibuu kaxeeyey, xafiiskiisuu geeyey. Waxay ka heshiiyeen lacagtii uu ka qaadan lahaa. Waxaa la soo tusay aqalkii uu rinjeynayey. Aqalku waa daarad weyn buu leeyahay oo ku wareegsan intaasoo kilomitira. Mabuu weydiin aqalka waxaa lagu qabtay, wuxuu ku saabsanyay, ila waa nin bilaa leh. Shaqadiibuu ku dhegay. Markiiba wuxuu soo iibsaday nuuradihii iyo rinjiyadii iyo stambarkii. Wuxuu waxaan u baahannahay sallaan iyo nin ila shaqeeya. Aroorta 8-daan shaqada bilaabaya. Waa lagu diyaar baa layidhi. Sallaankii iyo ninkii kula shaqayn lahaa waad ugu imanaysaa aroorta. Sibixuu soo kaloo meeshii yimi, mise nin baaba fadhiya oo maca sallaankii kala baxaya dheeraa haysta. Ninkii bay isa salaameen, shaqadiibuu bilaabay. Duhurkii markay tahay 12-kii, isaga oo sallaankii la kala baxay oo meel sare rinjeynaya, ayuu ninkii xagga hoose kala hadlay oo yidhi: "Waaryaa, saacaddii way gaadhay." Maasuu: "Saacaddee?" 12-kii bay gaadhay buu. "Anigu sallaankan waan qaadanaya, waan xeroonaya." Ninkii baa yidhi: "Dee ii kaadaha, shaqada dhammeeye." Maasuu: "Kuu kaadin maayo. 12-ka mar haddii gaadho sallaanka waa laabaya, waanan gelaya aqalkan, waan xeroonaya." Ninkii bale: "Haddaba waxaad yeelaysaa, balaan soo degay, ii kaadi." Maasuul: "Ku sugi maayo." Sallaankii baa u damcay inuu kala baxo. Mase: "Waarigii aanan dhicin, ii kaadi." Maasuul: "Burushka qabso, burushka." Sallaankiina wuu laabtay, ninkiina sidii ku soo dhacay. Sow ninkan la shaqaynayeyba nin xanuunsanayuu ahaa. Meeshanuu rinjeynayaana waaba cilaaj iyo meel dadka lagu xirayo. Sheekadeenna labada haddaynu u gudubno, markaan idin leeyahay laabina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna. Halka aad naga eegaysaan, naga daawanaysaan, haddaad tihiin daawadayaashada qiimaha leh, waa telefishinkeenii, telefishinkeenii, telefishinkii Somali News TV. Ha mogaana telefishinka daawashadiisa iyo akhriska buugga 50 Sheeko iyo Sheeko. Sheekadeenna labaad ee toddobaadkan waxaa la yidhahaa Nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Su'aalaha reer magaalku u necebiyey rag iyo dumarba haddaan la weydiiyo, mid ka midii waxa weeyaan: imisaa jirta? Runtii maaha wax la weydiiyo qof weyn. Ilmaha caruurtii la xambaarsiyey dhabarka lagu sidayo ayaa la yahaa kan gurigiisu dhashay imisuu jiraa, ma socod bartay, weli ma la aababiyey. Laakiin qof weyn oo mudakar oo qaangaad ah in liho imisaa jirtaa waa su'aal qallafsan, jawaabteeduna way adagtay. Had iyo jeerna waxaa ka dhasha khilaaf iyo muran iyo nabadgelyadii halis geliso dadka. Waxaa la yahaa waaweyn haddaad waraysanayso da'da imisaad ogoshay, wuxuu kuu sheegana waxaa la yahaa macquul.
Haddaad la murantay ilaa adigu maad ogeyn maalintuu dhashay. Dadka qaar baa haddaba muran u taaganoo marka qofka ay weydiiyaan su-aasha qallafsan lafahaanteeda ee hadda wax ku kalifayaaba aanay jirin yahaan imisaa jirta, ayay haddana markuu u sheega la murmayaan. Nin Juxa la yidhaaho oo dadka kabtanka ku caana, dalalka Carabtana ku noolaan jiray, gaar ahaana wadamada lagu isku magacaabay Shaam, ayaa wuxuu ahaa nin kabtan badan. Nin baa markaa isagu dadkan su-aasha badan ahaa isna oo ay jaar ahaayeen oo had iyo jeer dadka weydiin jiray: imisaa jirta, hadmaad dhalatay, qolamaad tahay, xaggaad ka shaqaysaa, goormaad guursatay, carruurtaadu waa imisa, ka weyne imisuu jiraa? Waa laga baxi jirin baa isna ay jaar ahaayeen. Ninkii baa beri weydiiyey markaa Juxuu yidhi: imisaa jirta? Markaasuu: waxaan jiraa 35. Ninkii wuu yaabayoo wuu kala weynaa Juxee, wuu iska xishoodo, wuu iskaga tegey. 5 sannadood ama 6 sannadood kadib ayuu haddana weydiiyey Juxee, uu yidhi: Juxow, imise jir baa ta? Masuul: 35 baa jira. Ninkii baa indhaa afka la qaaboo yaabay oo iskaga tegey. Dhowr sannadood kadib haddana, ilaa ninkaa su-aasha lagu diray, ayuu weydiiyey uu yidhi: war Juxow, imisaa jirta? Masuul: 35. Masuul: war daalmiyo beenaali, sawdigii ugu yidhi 10 sannadood ka hor 35 baa jira. Masuul: haddaan ku idhina nin qowlkiisa ilaaliyaan anuu, haddaad 100 sannadood kadib i weydiiso hadalkaygu isbedeli maayo. Nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Anigu hadalkaygu isbedeli maayo, 35-kaasi baan kuu sheegayaabuu. Waxaan idin leeyahay ilaamina ballanteenna, xusuusnaada kulankeenna, madasheenna iyo kulankeenna waa telefishinka Somali News TV iyo barnaamijkeenna xiisaha leh ee 50 Sheeko iyo Sheeko. Sheekaduna way noo dhex. Ha ilaabina akhriska kitaabkeenna xiisaha leh ee 50 Sheeko iyo Sheeko.